Waa arrinta dee qolo dal walba ku horumaro waa dhaqaalaha. Markaan halkaa ka imaado, dalkeenna markaan u imaado, wax soo saar baa horta dee adduunka dowladuhu ku hormaraan. Wax soo saar baa lagu hormaraa. Wax soo saarkeenni wax weeyaan waa yaryahay. Wasaaradaha wax soo saarka raba inay wax soo saaraan, wasaaradda beeraha ka mid ahayd, wasaaradda xoolaha ka mid ahayd, waxaad mooddaa inaanay ajendaba ka lahayn xagga dhaqaalaha. Xukuumaddu de iyadoo waa xukuumad cusub, meel walba iyadoo faariqa timi, laakiin way dadaalaysaa insha Allah, aad bay u dadaalaysaa. Madaxweynaha cusubna waa ku mahadsan yahay dadaalkaa uu magaranaysa uu ku jiro. 6000 oo ciidamaa buu qarameeyey. Dhaqaalaheenna waxyaabaha hadda culayska keenay bay ka mid tahay. Calaayi xaal, waxaanu u baahannahay dalka dhaqaalihiisii wuxuu isugu tegey gacmo yar buu isugu tegey, Telesom buu isugu tegey iyo saddex shirkadood iyo saddex afar taajir buu isugu tegey. Waa monopoly system dekedaha waaweyne. Dadkii ganacsigii dhexaa meesha ka baxay. Anigu markaa waxaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa ganacsiga in la kala xadeeyo, waayo ganacsigii dhexe ee ahaa retailerka baa meeshii ka baxay. Waa taajir iyo customer wax ka iibsanaya, kiish ka iibsanaya. Dadka mandaqadii dhexe ee dhaqaalaha dalka dee keeni lahayd ama lagu noolaan lahaa ama dhaqaaluhu ka soo bixi lahaa, waxa weeye waa faramaran yihiin. Waxaa loogu wacan shirkadaha waaweyn oo monopolise gareeyey dhaqaalihii dalka. Waa shirkadaha ama tijaar ha noqdeen ama isgaarsiin ha noqdeen. Marka anugu waxaan odhan lahaa dhaqaalaha haddaan sidan laga bedelin, waxa weeyaan waxna way baktiyayaan, waxna way noolaanayaan dalka. Insha Allah tacaala waxaanu jecel lahay golayaasha inay ka soo saaraan xeer ganacsiga. Arrinta ganacsiga waa waxa weeye dee in la kala xadeeyo oo loo kala sameeyo wholesaler, retailer and customer, mid walba sharcigiisa loo sameeyo. Taajirkii weynaa ee retailerka China ka keenay ama ka keenay dowladaha wuxuu la bakhaarka ka dhinac furanayaa nin miskiina oo afar kiish ka soo qaatay. Marka halkaas waxa weeyaan isagoo rubuc rubuc u iibiya mooye waxba ma iibi kara ninkaas. Marka waxaan ku soo koobayaa wasaaradda kale ganacsiga iyo wasaaradda beeraha dhaqaalaha inay keenaan ajenda dalka u keenaan wuxuu lagu horumarinayo. Qaybta wasaaradda isgaarsiinta iyada lafteeda nidaamka kan lacagta tan maanta hadday fariisgarowdo, waxaan hawada maraya ama ha noqdeen Dahabshiil ha noqdeen ama ha noqdeen Telesom ha noqdeen, lacagtaasu damaanad ma laha. 1000 baa halka iigu jira ama nin walba ugu jira ama 500 baa ugu jira. Haddii bahasha satellite-kaasu istaago waa u dhammaanaysaa dalka, madaxaa isla gelaya. Damaanad ma laha. Lacagta hadda nin walba jeeb ku sito moobilka damaanad ay leedahay ma jirto, meel loo raacayaana ma jirto. Anigu waxaan odhan lahaa wasiirka isgaarsiinta haleeno ku yeedho bal waxa kan iyo shirkadaha laftooda madaxdooda, bal damaanad waxa kan wax ka ah ilaa lacag hawada maraysa baanu ku shubaynaa moobilka. Hadday istaagto wax ummadda kala saaraya ma jira, timaha la isugu xidhaya, madaxa la isla gelaya. Marka dhaqaaluhu waxa weeye waxyaaba badan buu u baahan yahay. Waxyaabihii bayska habaa maqan xagga ganacsiga, isgaarsiinta tan oo aan damaanad lahayn baa iyana jirta, oo lacagtii dalka ee dadka dhex mari lahayd saasay u wareegaysa, haway wareegaysa. Kaash ba arki maysa nin haysta. Miskiin baa masaajidka ka kacaya, miskiinkaa waxaas haysta garan maayo, ma jirto. Mobile ma haysta baad odhanaysa, hawadaasaad u daraysaa. Calaa ayi xaal waxa weeye anigu aan ku soo koobayaa isgaarsiinta, wasiirka isgaarsiintana waxaa loo yeero waxa uu dee qorshahayo lacagtan hawada dee aan damaanadda lahayn. Runta ragga kama naxaso, ganacsigii in yar baa ummadda lacagteeda gacanta ku haysa oo Telesom ka mid tahay oo Golis ka mid tahay oo kuwo kale ka mid yihiin. Marka waxa weeyaan waxaan anigu odhan lahaa, soo jeedin lahaa, si aynu waxaan u fahanno dadkuna u fahmo, waa in wasiirrada ku shaqada leh loo yeedhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.